Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu xalinayay isfahan waa u dhexeeyay qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, mas'uuliyiin ka socotay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta oo cabashada soo gudbiyay iyo garyaqaanka guud ee qaranka. Kulankaas oo muddo saacadaha socday ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha guddiga Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Axmed Cali Salaad.
Dhinacyadii ka qayb galay shirka waxa ay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadu u soo jeediyeen talooyinka iyo go'aanada soo socda. 1. In lagu dhaqmo shuruudaha rukhsadaha isgaarsiinta ee guddiga hay'adda boodhka uu hore u ansixiyey 4-tii bishii labaad 2019-ka. Kadib marka la dhammaystiro inta dokumentigii bedeli lahaa la ansixinayo. 2. Nidaamka midaysan ee rukhsadaha waa nidaamin ballaaran oo shaqo badan ay geliyeen maamulka hay'adda. Hase yeeshee, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo hannaanka dejinta xeer nidaamiyeyaasha hay'adda, isla markaana lagala tashado shirkadaha isgaarsiinta, wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda maaliyaddaba. 3. In aan lagu dhaqmi karin shuruudaha cusub ee rukhsadaha iyo nidaamka midaysan ee rukhsadaha ee uu maamulka hay'addu soo saaray 31-dii May 2020-ka.
Yacquub Maxamed Ciise oo ku hadlayay magaca shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa sheegay in la xaliyay isfahanwaagii u dhexeeyay iyagii Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka.
Shirka maanta halkan ka dhacay oo Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiintu ay soo qabaqaabisay, runtiina si wanaagsan ku dhammaaday. Waxaanan raalli ka nahay wixii ka soo baxay maanta. Waxaan raallina waa ka nahay, waana ku dhaqmaynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Aad baana runta ugu faraxsannahay, waana mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaanka guud ee qaranka Dr. Cismaan Cilmi Guuleed iyo wasiirka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan.
Waxaan markhaati ka ahay anigoo u qaabishan dowladda federaalka Soomaaliya shuruucda iyo fasiraadda qaanuunka iyo ka talasiinta wax alla wixii shaki galo oo ku taabsan sharci. Arrinta meeshaan ka dhacday inay tahay yacni wixii aan sugaynin wax ka fiicani ka soo baxeen si fudud oo isfaham leh in wixii cabashaha oo yimid loo xalliyey.
Runtii waxay u tahay maanta waxa meeshaan ka dhacay in dhammaanteen aan go'aan ku midaysanahay, aan wada siixno in ku dayasho wax mudan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku dayato, oo khilaaf meel kasta oo ka taaga, ama mid siyaasadeed ha ahaado ama mid noocyo kale ha ahaado, in sidaan oo kale goglahan oo kale lagu xalliyo waa wax aad iyo runtii aad u soo dhaweynayno. Waxaana maanta aan filayaa cabashooyinkii aad noo soo dirteen iyo sida mugale dowladda idinkugu soo joogsatay inay idiin deeqi doonto. Waxaan rabnaa inaan idiin ballan qaadno inaan kobcinno oo aan idinka dabageyno shirkadaha asaagiina caalamka. Waa siyaasadda iyo istaraatiijiyada iyo bolisiga miiska idiin saarno dowladda ee shanta sano soo socota ee ku dhaqmi doonto.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.